Diintan Islaamka aad ku doodayso, maxay xuquuqda uga
Horta hore
Diinta Islaamkaaba xaquuqda bini'aadanka aa raadinaysa dhanba ayadaaba laga dhex helaaye.
No.
Soo ma ogid?
Horta ma idiin kala garnaqnaa labadiina?
Yes, noo kala garnaq.
Dhegeysanay. Okay, horta labadiinaba diinta Islaamka ma haysataan mise qaar baa diin kala haysta?
Aniga waa haystaa, bismillahi raxmaan raxiim, muslimna ahe.
Ani
Alxamdulilah calaa nicmati Islaam. Waa qaylinaya.
Aniga maxaa u qaylinaysaa?
Maxaa u qayli waaye? Inaa shaki liiga geliyo ma doonaye. Wah.
Maxaaba shakiga keena? Su'aal baan ku weydiiyey.
I think adigaaba shakisan Farxiya.
Su-aashaas in la weydiiye ma rabo.
Adaaba shakisan.
Malyuun iga qalay, su-aashaas ay weydiinin.
Maya, waa ku qof walba waa weydiin karaa. Anaa i weydiin kartaa, anaa ku weydiin kara.
Maxaa la qaylinaya?
Anuma diin baan kaa saaraya. Maxaa u Su'aal baan ku weydiiyey.
War adi bal sug. Bal qoftaan xaggee igu soo wax yarisa booda hesha miya marka soo
Maya, okay.
Maya.
Caawa aniga ma kala baxeen ku leh.
Maya, Aniga offensive maka dareemaya haddii la weydiiyo diinteyda.
Anigu su-aal baa idin weydiiyey. Labadiinu hadda maantona waa murmayseene, yaa diinta Islaamka haysta, yaase haysan?
Ani atheist baan ahay. Ani atheist baan.
Marka farta Adigana waxaad haystaa diinta Islaamka. Gabadhan aniga gabadh markay soo gashay oo ay tiri waxaan ma Sweden baad joogto, horta wadamada ay joogto oo dhan waa atheist baa iska leh. Marka runta laydiin sheego, ilmaha la geeyey wadamadaasna dembi ma leh, laakiin waalidkoodaa dembiga iska leh. Annaga Maraykanka waa diinta awoodeeday leedahay, laakiin Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waa goob wadamada atheistkaaba iskaleba. Marka inaad tahay farta xaajiyey, waxaan kugu sheegayaa oo aad ka heshid muranka gabadhan inaad mataad la murmaysid, waa saaxiibada geemkaa wada ciyaartaan, waa Soomaaliyeed, fareennimada iyo diinta soo ma fahminin. Jaanib ah oo aan Muslim geemamka idinla ciyaara ama wiilalbaa idinla ciyaara, Soomaali badan oon diinta Islaamka haysan baa jira. Marka hadday gabadhaani ayba ku leedahay atheist baan ahay, inaa muraan oo qababababababa aad tidhaahdaan maxaa ah laba way adaa iska leh inaa ku respect garaysid diinteeda oo aad tiraahdid, "Okay, diintaasaa haysataa, soo ma ahan? Haa abaayo, friendba ma kula noqon karo oo game ma kula ciyaari karo oo kumaba aqaano, oo haddaan doono unfriend baan kaa dhigayaa," inaad dhahdid. Number one, in aad tiraahdid, "Okay abaayo, lakum diinukum walii diini, waxaad doontid hayso." Hadduu iga foqa. Marka waxaan kuu sheegay, waxaa idiin sheega waxa yarkaa maarata soo baxo oo laisku aadinaya igu soo baxay. Marka waxaa idiin sheega, murantaan waxaa ka fiican inaad qof walbaba wuxuu yahay qofka kale walaal kula ahaado, saaxiib kula ahaado. Gabadhan diinteeda gurigeeday la joogtaa, atheistnimadeeda gurigeeday la joogtaa, Adigana diintaada gurigaaga la joogtaa.
Garaac.
TikTok baa timaadeen, gaalada idiin timaada ma weydiisaan waxay haystaan, atheist miyaa, Christian miyaa, Jewish miyaa, ma weydiisaan. Gabar Soomaaliyeed hadday kuu timaado, haddaad dabeecadiina isfahmaysaan, haddaydan fahmaynin, reasonkaad u ataagaysidood diin Islaam, diin Islaam, diin Islaamba waxayba ku tiri atheist baan, xataa mid gaala ma haysato, mid Christian ma haysato. So waxay aaminsan tahay in earthka inay, maya, ma dhamaysane, dabayluhu inay wax aanba inay wax badan bay iyadu aaminsan tahay.
Okay, ma dhamaysata. Haya, dhamay, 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 hal mar dhamay.
Haddaa marka diin adigu aaminsan tahay, diinta wax ka taqaanid, murankaba maxaa murankaba kuu keenay? Maa muran la'aan ma ku wada noolaataan?
Okay.
Maymuna Malyuunay.
Tug tug, anaa u jawaabaya marka.
May u kaadi.
Anaa u jawaabaya.
Waraa shaashada ii garaaca.
Walaal, u kaadi.
Anaa kaa hormaray, ii sugu, see u kaadiya? Adna waa kuu imaanaysaa.
May, anaa bilaabay. Ani waxaa dhihi rabay anaa bilaabay inaan su-aasha weydiiyo.
Maahane, dhegeyso. Fiiri, qalad qalad ku sax ma rabi ani. Anaa kaa hormaray, markaaga sugo.
Shaashada ii garaaca shaashada.
Malyuun, maxaa la dhahaaye? Ii sheeg. Fiiri, caddaanaan isla shaqaynaa, caddaan baa isla noolnahay, wadan caddaan baan joognaa, ummado caddaan baa saaxiibanahay, diimo kala duwan haystaan qof walba, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wixiisa ma taqaanaa. Laakiin dadkaas intay kuu imaadaan kuma dhahayaan, "Ilaahay saas muxuu yiri hadduu jiro? Ilaahay saa muxuu yiri haddii saan tahay? Dumarka maxaa saan loogu sameeyey? Kan maxaa saan loogu sameeyey?" Kuma dhahayaan. Xor ayaa ugu noolnahay, ma fahamta? Wadamo reer galbeedaa joognaa, xor ayaa ugu noolnahay, oon ku ciidnaa, oon ku salaadnaa, oon ku soonnaa, oo wax walba aan ku samaynaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaana kuu soo hartay sheekada mawduuca waxa bilaabay because of ayada waxa su-aalahaas ka dhex guuxayeen oo bilowday.
Aniga ma aha markii koowaad aan arkaayo qof Soomaaliya oo yacni diinta ka baxay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan markay diinta ka baxaan, isla Soomaalida ay kusoo dhex laabtaan, su'aalo diin ay kuu bilaabayaan ee maanta oo dhan ku weydiinayaan. Why? Haddaa ka baxda, la aamus, shib iska dhe, iskala aamus adiga ilaahagaaga. Laakiinse haddaa noo dhex keentid, aa dhahdid, mataqaanaa, ii sheeg maxaa waay, saan saan maxaa loo sameey, saan maxaa loo sameey. Of course, diin waa laga difaacaya.
Waraa shaashadda ii garaaca.
Diinta Islaamka waa difaacaynaa, waana waxaa naqaanana waa ka sheegaynaa.
Asxaabay, shaashadda ii garaaca. Dadkaa ku dhegdhegaayo dadke shaashadda ii Haye.
Shaashada ii garaaca bal anna. Shaashada waa garaaca, walaalayaal.
So marka waxa mataqaanaa isha qofka hadduu wixii asag kula soo doonto, of course waa kala murmaysaa. Ile mataqaanaa geed maahane, asbuu murmooya, uu kula hadlooya, sheeko wadaaga meesha ka jirto waa iskala waxaysma, waa iskala hadlaa, laakiin macnaheeda maaha anaga inaa
May runta haddii la sheego huno, markii ugu horeystay oo ay soo qabsanaysa Farta Xaaji as baranaynin, adigaa keentay sheekada diimaha. Maxaa diinta uga baxday? Maxaa saan u yeeshay? Maxaa saan
Habeenkaa waa ooynaysay. Do you remember? Habeenkaa waa ooynaysay, yacni mawduucyo kalaa kuu furnaay.
Maaha.
Waa ooynaysa, mawduucyo kalaa kuu furnaay, adaana dhehaysa wax ma aaminsani.
Adaa i weydiisay
Mar walba oo mawduucan laga doodo adaa bilaabo.
May, adaa su-aalaha
Lakum diinukum waliya diin. Aniga waxaa rabtid hayso, shaqadayda ma aha.
Been sheegin.
Laakiin haddaad diin iyo mataqaanaa afaarahaas inaa ka muranna aa bilowdid, anna waan kaala murmayaa. Simple as that.
Walaal, muran meesha ma yaalo, aniga ma ogi waxaa ka
Waa doodayna waayo hadeertaa marka isheega aa aragtay Malyuun, markaa aragtay maxaa isku bedele?
Farta Xaajiyo walaal, aniga been kuu sheegaya.
Haddii hadda caadi ah barnaamijku wuu noo socday.
Can I speak?
Yeah, you can speak.
Firi, ani marka dhahayay marka oo Malyuun ay su-aasha weydiinaysay, ani waxaan idhaahday anigo aan hadlo, ani waxaan rabay inaan idhaahdo anigaa
Horta shaashada ii garaac. Codku kaa cunayaa. Farta shaashada ii garaac.
Okay, haye, qabahe gameka qabo.
bilaabay
Guys, shaashada gargaraac, waa ujeedin, wuu igu dhegdhegoyaa.
Aniga waxaan rabay inaan ku idhaahdo oo aan adiga xitaa inaad jawaabtid may ahayn, waayo waxaan rabay inaan anigu dusha saarto aan idhaahdo maadaama anigu su-aalaha bilaabay, anigaa bilaabay.
Qasab maaha adiga saa adiga rabtid ama aa ku fakaraysid ani inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay
Saa aamusa ani su-aal ay weydiis, anaa choiceka iskale inaa kuu jawaabayo iyo inaa aamusayo, anaa choiceka iskale.
Shaashada ii garaaca ku dhahay. Idinkana shaashada ku dhahay.
Walaalo, waa ogahay, maya.
Laakiin qasab maaha saa adi rabtid inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay, eeg, fiiri walaal, Malyuun siday ka hadlaysay ay dhahaysa qof kasta waa xor, qofka caddaankaa ma weydiinaysid, way xabaahabaasoo dhan. Ani waxaan dhahay
Dee waa run, cadaanka kuma dhahayaan "Why you Muslim? Why you this? Why?" Waxaas kuma dhaha, kuulama imaanaya kaala murmo oo ku dhaho saan saan waa saan waay. Teeda kaleeto muran dagaal ma ahayn, hadeertaana sheekada xumeynaysaa. Sheeko wadaaga ahayn markii horeeto.
Sax.
Markii hore sheeko wadaaga ahayn, markay noo imaadeen Malyuuni Caisha, markay noo imaadeen waxaa ka dhigtay inaa aniku ataagayo. No, mawduuca adoo raalli ka ah ayaa bilowday.
Ani ma ka dhigin.
Yes.
Walaala, ma ka dhigin. Anaaba rabay inaad jawaabo hortii, kadibna waxaad tirahdaa anigaa hadlaayo. Ani ma ka dhigin.
De markaa arkay inay xaaladda si kale isku bedesho, of course de abay.
Maya, qof kastaa maaragtay point of view, qof kastaa meel buu u arkaa, sax?
Ku soco, ku soco.
Aniga waxaan ku yidhaahday anaa su-aalaha bilaabay oo ku dhahday Maa diinta Muslimka kasoo horjeedaa mise diinta Islaamka xaquuqda haweenka siisay baa feministiga kasoo horjeedaa?
Shaashaday garaaca bal.
Waa su-aasha aniga keensaday weeyaan. Adiga waxaad bilowday ama aad diin ugu cunsuriyeysay amba aad adigu bilowday maaha. Aniga saasaa rabay inaan dhaha Farta Xaajiye, maaha inaan iska dhigayo qofka dulmalaha amba.
Hal ubaxa dhiman guys, hal ubax.
Waxaa ma iska dhigaynuuna.
Dhegeyso, feministi iyo mawduucaas markaa bilowdid qasab waaye. Markii labada qof ay sheeko wadaagayaan, feministi markaa bilowdid, diinta way soo galeen.
Anaaba keenay diinta, su-aashaabay ku saabsan tahay walaalo.
Haye, soo marka waa socone sheekada, sheekaba sheekay kuusii dhiibe.
Sax waaye.
Ma fahantay? Soo marka macnaheeda taas kama dhigna yacni dadka kaleeto cadaanka iyo gaalada diimaha kala haysto inaa annaga mataqaanaa saa wax uwa weydiino. No, because mawduucyadaas ma lagama hadlaan.
Dhahayay Malyuun anigaa u jawaabayo, dhahaya anigaa keenay su-aalahan. Ma fahmaysaa? Maaha aniga dhibana inaan iska dhigaayo. Waa sababta rabay in adiga ka hor kaa jawaabo, laakiin adiga ma rabin inaad dhegeysatid. Ma fahantay?
Horta su-aal ma ku weydiiya, saaxiib?
Ku
Yaa waay.
Maxaa isku haysatiin?
Oh, many things.
Naga aamus.
So many things.
Dana igu daran.
Maxaa isku haysatiin? Waa xiijisana. Waan dhegeysanayaa.
Adi mute baana saarta maanta dhan, mute maa kaaga jirta.
Waa maqlay, laakiin waa fahmi la ahayd dee. Maya, adiga qof islaamaa tahay, gabadhaana waxay haysta iyadaa taqaana, soo maahan? Maxaa u murmaysaan maanta dhan? Qof walba dee wuxuu qaadanaya qaato, waa xor.
Ma feministnimada weli diin ku saabsanaa?
Dee maya, fiir abaay, haddaad oo muslimnimada haddaada aaminsaneen, Ilaahay aaminsaneen, it's okay, adig choicekaaga way mogtahay, laakiin uma baahnid inaa waxa ka hadashid. Waxba kusoo kordhayaan maanta dhan inaa waxa ka hadashid, mogtahay.
Freedom of speech, walaalo, weli waa laga hadlaa.
Abayo.
Dee diinta ila shalayso kumaada jirin, shalayso islaam maada ahayn oo islaamnimo kumaada dhalanin. Okay, way ku anfici weyse, waad ka baxday, sax? Uma baahnid de inaa maanta dhan diinta ka sheekaysid oo ka hadashid. Dantaada raaco, waxaa haysatid adaa yaqaan, aaminsanow. Sidaa shalay u nooleed ma iskaga nooleed? Maxaa ku waalay?
Caisha, ukaade, su-aala ku weydiinaa. Hadda ka hor marka iskuulka kalaaska afraad iyo kalaaska lixaad aadsan jirtay, waa aaday, waa dhammaysay, waa ka gudubtay, waa weynaatay, sax?